Kaanu dhiganay meel talo sooma tuuri wacadkii. Haye.
Ilintaran Jacayliyo tolna malaha caashaqu ragna taada.
Haye. Haye.
Taada taada kama naxo.
Waxaad
Waraysigaa waraysi ka hor fanaankan dalbaday inaan la heeso. Calafkaygii uu noqday.
Haye. Waan gartay.
Marka mar dambe-
Marka waxaad leedahay fanaan kale.
Fanaan kale ma oranayo oo leysay, laakiin wixii waqtiguna kulmiyo waan wada heesaynaa.
Waan gartay.
Marka waa kaas.
Ee fanaaniinta dumarka ah, qofba qof buu jecel yahay oo uu taageerayo. Waana weydiiya inta badan fanaaniinta. Fanaanada adigu aad heesaheyga iyo fankeeda jeclayd miyay jirtaa?
Kuwan dhexe mise kuwii hore?
Kuwii hore.
Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Maamada jacaylka.
Hees baan soo qabanaya Khadra Daahir oo bal codkaagaan rabo inaad noogu qaado.
Waayahay.
Haddii dhegta ruux la jaro daloolkuu joogaya. Haye.
Jaleelada geeduyaa midhaha laga janamsadaa, jiriyo hadda jooguba admigu waa isjiidhayaan, haddana laba jacayl lexyaa sinaba uma kala jarmaan. Ka joogo waar hooy ka joog.
Ka joog.
Ka joogo waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajarin caashaqii ka joog. Haddaad jees adag adigu tahay, dadka jaarnimada jecel jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro, indhaha soo jeedayo jirka idubaaxi, ileen kama jiifsan karo, jacaylku waa ba'an. Ka joogo waar hooy ka joog.
Ka joog.
Ka joogo waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajarin caashaqii ka joog.
Yaa salaam, alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Waa kuwii hore. Kuwa dhexe iyagana ma jirtaa mise waa kuwa hore unbaad?
Ma wallaahi ku dhex fanaaniin badan waan ka jecelahay. Yurubaa ka mid ah, Khadra Silimaa ka mid ah. Fanka laakiin hadda jiilkayga ah, anigu fankii horaan la socdaa.
Waan gartay. Fankii hore.
Xidigihii hore dee. Intii fankii dambe soo dhexeena xidigaha ugu baawar badnaa oo fanaaninan kala dhicin bay ahaayeen. Dee Yurub baa ku jirtay, Sawtu Raxmo la yidhi, markaa iyo fankii kasii horreeyay waqtigaas.
Waan gartay.
Laakiin dee dhalinyartaydan dambe oo dhanna way jiraan dad badan oo aada u cod macaan.
Waa tahay, dhankii heesaha iyo muusigeennu haddana soo qabanaynaa oo aynu ku nasanaynaa. Hees kale iyaduna jirto oo heesaha caawa aad qaadaysa ka mid ah. Taa dib baan u dhigaya dadka, waxaan leeyahay hees kaloo iyadna cajiiba baa soo socota. Hees waxaa jirta wiilkaaga yaraad u qaadayo aada u macaan. Heestaasi baan rabaa. Yaa sameeyey? Ma adigaa sameeyey?
May.
Hees qaabkaad ugu heesaysaabana sida malataana iyadaaba.
Haa, may, anaa dalbada laakiin.
Waan gartay.
Dalabkeeda iyo humaageeda anaa iska lahaa. Muxuu ahaay, heestaas waxaan u qaaday curadkeyga, dhaayahayga, nolosha qofka qura nolosha ka haysto oo farxadayda ah.
Waan gartay, Amiir Yare.
Amiir Yare.
Haye, heestaas waxaad leedahay: daacadnimadu waa guule, ducadiiyo baryada Eebbe daa'im wuu ikaa siiyey. Dunidana markaad hooyo timi baan ku darajoobay, anigoo ka duulaya farxaddiyo daryeelkaaga. Intaan daday marxaladayda, maxaan hooyo kuu daalay, maxaan diido waxaa diido kaa Ayaa sameeyey baa tiri?
Waxaa diido kaa dhowray, haa. Waxaa sameeyey inanaan walaalnahay isagana, Guulad Reega la yidhaahdo. Guulad baan ka codsaday, Waaga heesta saaya saasa ii samee.
Haye.
Alxamdulilah, saan u doonayana way igu soo baxday.
Waan gartay.
Dacadnimadu waa goole, baryadiyo ducadii Eebe daa'im wuu ikaasiiye, dunidana markaad hooyo timid baan ku darajoobay.
Kaanu dhiganay meel talo soma tuuri wacadkii. Haye.
Ilintaran Jacayliyo tolna malaha caashaqu ragna taada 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 kama naxo.
Haye. Haye. Iyadana halkaasaynu ma aragtay ku daynayna. Waxaynu soo qabanaynaa heestii kale, weli waan dambaysiisanaya. Heestii iyada ahayd. Waxaa la ordaa talo heestaa iyada ah ee isla ogyihiin ee xagga dambe u taalla.
Maxay tahay?
Sugaa Netherland.
Waay.
Xusuusta Saare Axmed ee caawa inoogu jirta barnaamijka.
Haa.
Haye. Heestee wey heestaas?
Yaa baraya caashaqa la idhaahdo.
Haye.
Bal haddaan ku soo marin sida baabkana tahay. Heestan waxaa la idhahdaa Yaa Baraya Caashaqa.
Yaa Baraya Caashaqa.
Yaa Baraya Caashaqa.
Haye. Waa tahay Ayaa Baraya Caashaqa iyo xusuustii Saare Axmedna halkaasaynu kaga imanaynaa. Heesta ugu dambaysa ee caawa aan rabo inay Xiis inoo qaado. Heerta heesta aad baan anigu uga helay.
Waay.
Heesta aad baan uga helay.
Waay.
Heesta waxaad leedahay: sidii caaqil oo kale anigoo cisiyo sharaf kuu cumaamadoo adi caadi kuugu hagarbaxay, hadday ciiltirkaygii iyo calool samaantii iyo cabasho li'idii codkaan hoos u dhigi jiray Colaad kula ahaadeen, anna camal samaan jaray.
Colaad.
Hadda ma garata? Ee weli waad sii wadaa heesta. Waxaad leedahay: naftii aad canaadeed caasiday waxay tidhi caawa tuura caku samirki taag waa caawa tuurayo nacay qubay caashaqaa tidhi. Hadda adigu qubay caashaqaa tidhi, aniguna ku shubay ciid. Marka waxaad ka hadlaysaa
Waalid caasi ma maqli jirta?
Hahe.
Jacayl caasi baa baraya.
Jacayl caasi, alele jacayl caasina wuu jira dadku waalid caasi u badan.
Naftii aad Caasiday.
Naftaad caasiday. Marka waxay ka hadlaysaa heesta qof la jeclaa, ha dhicin ha jabin lalahaa oo jacaylkii daadiyey, qofkii kalena uu iska baraayay.
Ma maqashay? Ma maqashay? Ma maqashay?
Haha.
Waxaa la idhahdaa, magarta, ubaxa haddii biyaha laga badiyo wuu qaadhaa.
Aad iyo aad.
Sometimes dadka haddii wanaagga laga badiyo waxay kaa moodayaan doqonnimo, daciifnimo. Marka waxaa weeyaan naftii aad caasidee waxay tiri.
Waa ku kaas baad.
Markaas heestaasina waa hees wuxuu sameeyey Abwaan Tarasamaa sameeyey.
Markaa
Laxanka Qamar baa iskale, muusigana Shabcaan iskaa iskale.